Dhaqaalaha faraha badan ee la sheegay ee ay ka qaadi jireen deegaankan macnaheedu ma ahayn in raalli ahaanshihiina aad ku bixin jirteen. Waa laydin qasbi jira, waa laydin gacan marooji jira duruufta kalifaysa. Haddana haddii ay kari karaan sidii oo kale idin yeeli lahaayeen. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan reer Biyacadde u hambaleeyo. Marka hore waxaan ugu hambaleeynaa nabadda wanaagsan ay ku naaloonayaan iyo horumarka bilowga ah ee aadka u wanaagsan laga soo bilaabo iskuulkii iyo isbitaalka maanta aan goobjoogga u nahay. Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ah ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyacadde. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilahay ka siiyaan leena. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo hay'adaha ammaanka oo runtii suurtogeliya Allah subxaana watacaala ka sokow inuu deegaankan iyo dadkan ka dulqaado kooxihii khawaarijta in muddo ah hagardaamada ku hayay. 17kii sane lasoo dhaafay marna suurtagal ma ahayn in iskuul laga dhiso degmada Biyacadde ee loo bixiyo Jenaraal Maxamed Cabdi, in isbitaal inta laga dhiso loo bixiyo Macalin Cali loo bixiyo. Intaasoo dhan waxay Allah subxaana watacaala ka sokow waxay ku sugnaatay dadaalkii ay bixiyeen iyo dhiigga ay noo hureen wiilasheena iyo gabdhaheena uniformka wata. Waa bogaadinaynaa waana u mahad celinaynaa. Waxaad dareemi kartaan muddo sanad gudihiisa, 17 sano wixii laga qaban waayo, muddo sanad gudihiisa iyagoo sii muuqda weli, sida xildhibaanku sheegay, gacanna in lagu sii ciribtiraya ayagii, gacanna lagu horumarinayo deegaanadii. Waxaan bogaadinayaa oo kale wasiiru dowlaha caafimaadka ku hadlaya iyo dhammaan mas'uuliyiintii kale ee Hirshabeelle ballanqaadka ay ballan qaadeen inay isgarab istaagi doonaan horumarka ka socda deegaankan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan saddex arrimood kula dardaarmo reer Biyacadde. Waa midda koowaade, inay aan u midowno doorkii lagu yaqiin ay ka qaataan dhamaystirka khawaarijta inta ka hartay. Laa qadaro lah, laakiin hadday soo laabtaan waxaan o dhan waa baabi'inaya. Dhaqaalaha faraha badan ee la sheegay ee ay ka qaadi jireen deegaankan macnaheedu ma ahayn in raalli ahaanshihiina aad ku bixin jirteen. Waa laydin qasbi jira, waa laydin gacan marooji jira duruufta kalifaysa. Haddana haddii ay kari karaan sidii oo kale idin yeeli lahaayeen. Marka taa horta inaan sii daba soconno aanan ka harin. Qodobka labaad, sida Sheekh Ibraahim iskutashiga u sameeyey oo uu hormuudka ugu yahay, qof walba intuu kari karo iskutashigaas inuu ka qayb qaato lagu hagaajinayo laguna horumarinayo deegaankaas. Qodobka ugu dambeeya aan ugu dardaarmaya reer Biyacadde wuxuu yahay wax howlaha laga hirgeliyey oo horumarineed deegaankan inaad ku fara adeegtaan oo ayaan dhacin in ama ay baaba'aan ama ma garanaysaa sidii la rabay u howlgeli waayaan. Dabcan qofaa xusay taariikh hore oo iskuul halkaa laga dhisay la xiriirtay, wax badanaa isbedelay oo dadka waaya aragnimo fara badan iyo baahiyaha loo qabo. Baahiyaha asaasiga ee bini aadanka waxbarashada iyo caafimaadka kuw ka ah. Nasiib aad u wanaagsan aad leedihiin, deegaano fara badanaa idinka masayri doono oo aan haysanin maanta. Waxaan ku dardaarmaya inaad ku far adeegtaan, inaad ugu far adeegtaan qof walba goobtiisa ganacsiga iyo gurigiisa gaarka uu leeyahay laxjaceylka ka haya ka badan uu idinka hayo qof kastoo idinka mid reer Biyacadde haddaad tihiin. Intaas kadib idinku dheerayn maayo, qoraxda cabaara taagnaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay mabruuk, munaasabaduna waa noo xiran tahay. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.